Ismaqal iyo daawasho wacan saaxiibayaal, halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 25-ta bisha toddobaad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: maxaa laga ogaaday haweeneydii fulisay qaraxii xarunta gobolka Banaadir iyo shirqool ay u dhigtay gabar aragga naafa ka ahayd oo isticmaashay? Xoga qarsoon oo laga helayo habka loo fuliyey qaraxaasi ayaanu warbixin idinkaga soo gudbin doonaa. Diyaaradda Muqdisho ka qaaday dhaawaca duqa Muqdisho iyo xubno kale. Jubbaland oo joojisay wada shaqayntii dowladda federaalk Soomaaliya, digniin u dirtay madaxda dalka, baaqna u jeedisay beesha caalamka. Imise dumar ah ay Al-Shabaab u adeegsadeen weerarada ismiidaaminta? Musuq maasuq halis ah oo ku wajahan ganacsiga qaadka Soomaaliya iyo canshuuraha ay dowladda ka hesho. Somaliland oo qaaday tallaabo ay cadaadis xooggan ku saarayso Korneel Caare. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo sheegay in musiibadii shalay ka dhacday gobolka Banaadir Al-Shabaab shirka lagula ahaa. Boris Johnson oo walaalkiis xil u magacaabay. Qaraxyo ruxay dalka Afghanistan iyo madaxweynihii ugu da'da weynaa caalamka oo goordhow geeriyooday. Intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto oo hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Ku mahadsanid inaad nagu soo biirtay. Haatanna warkii oo fidsan. Maxaa laga ogaaday haweeneydii fulisay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir? Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax khasaare badan geystay oo shalay gelinkii dambe ka dhacay gudaha xarunta gobolka Banaadir, gaar ahaan howl ay shir ku lahaayeen gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubnaha ka tirsan maamulkiisa. Qaraxa oo ahaa mid ismiidaamina ayaa la sheegay in ay fulisay haweeney waxyaabaha qarxa jirkeeda kusoo xirtay, taa oo gudaha u gashay howlkii uu ka socday shirka xubnaha maamulka gobolka Banaadir. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in qaraxa ay fulisay haweeney la socotay Basiiro Cabdi Maxamed oo ahayd agaasimaha naafada gobolka Banaadir, waxaana qaraxa la sheegay in uu dhacay markii gudaha ay galeen kadib. Ila ka tirsan laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegaya in qaraxa uu u badan yahay in ay fulisay haweeneyda la socotay agaasimaha, waxaana la sheegay in aan gabadha la baarin maadaama horey looga yaqaanay xarunta gobolka Banaadir. Wariye ka tirsan warbaahinta dowladda Soomaaliya ee SNTV oo xiriir dhowlo leh laamaha ammaanka ayaa sheegay in qaraxa ay fulisay haweeneyda agaasimaha naafada gobolka Banaadir ka ahayd ee Basiiro Cabdi Maxamed, islamarkaana ay baxsatay haweeneyda Basiiro u isticmaashay in qaraxaasi ay fuliso, iyadoo markii gudaha ay gelaysay iska dhigtay qof caawinaya Basiire Cabdi Maxamed, markii dambena ay baxsatay. Waxaana wariyahaasi uu tilmaamay in ciidamada amniga ah ay baadigoob ku hayaan haweeneydaasi. Laamaha ammaanka ayaan weli war rasmiya ka soo saarin qaraxan ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, waxaanay saraakiisha laamaha ammaanka sheegeen in ay ka hordhici doonin baaritaanada socda. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa sheegay in qaraxa ay tuhmayaan in ay fulisay haweeney, waxaana uu xusay in la baarayo kaamirooyinka ku xirnaa xarunta. Waxa uu sheegay Tuulax in qofka qaraxa fuliyey loo fududeeyey ayna kala shaqeeyeen dad gudaha xarunta ku sugnaa, waxaana uu xusay in wax walba la ogaan doono marka ay baaritaanada soo dhammaadaan. Qaraxa shalay galab ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ayaa waxaa ku dhintay saddex guddoomiye degmo, saddex agaasime iyo la taliyo sare, waxaana sidoo kale qaraxa ku dhaawacmay dad uu ku jiro guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dhanka kale, garoonka diyaaradaha Dancadde ee magaalada Muqdisho waxaa ka duushay diyaarad sida dhaawaca guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo xubno kale oo ku dhaawacmay qaraxii shalay. Diyaaradda oo ahayd mid militari waxaa Soomaaliya usoo dirtay dowladda Qatar, waxaana xubnaha kale ee dhaawaca ah oy qaaday ka mida guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Saynab Xaabsey iyo xubno kale. Mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa dhaawacyada kasii sagootiyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, iyagoo caafimaad u rajeeyay mas-uuliyiintaasi. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ay tahay mid soo hagaagaysa marka loo eego sida shalay ahayd, waxaana xalay laba qalin loogu sameeyey isbitaalka Ex Digfer magaalada Muqdisho.
Dadka reer Muqdisho waxa ugu baaqayaan Inay isdejiyaan. Waxaa kaloo ugu mahad celinayaa sidii ay noo garab istaageen ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa in arrimaha iyo qaabkii u dhacay qaraxa waxaa ku howlan laamaha ammaanka, waxay warbixinane ayagaan ka sugaynaa. Howlihii ka socday gobolka Banaadir oo uu wada jiray gudoomiyaheenna, Allah caafiya, Cabdiraxmaan Yariisow, howlihii sidii iyo si lamid ah ayay ku socdaan. Wax hakad galay ma laha. Hadafka aan leenahane argagixiso nagama hor imaan karto, insha Allahu. Annagaana guulaysanayno maalinka ugu dambayso, saa ogaada.
Waxaa maanta noo suurto gashay in aan dhaawacii u dirno caafimaadda dibadda. Shacbigii ku dhaawacmay iyo mas'uuliyiintii ku dhaawacmay intaba waxaa noo suurta gashay maanta inaynu u dirno dalka dibaddiisa si loogu soo daaweeyo, taasoo ah tan xukuumadda mar kasta ay u taagan tahay in shacbigeeda iyo mas'uuliyiinteeda garab istaagto. Taasna waxay ku suurto gashay wada shaqaynta iyo kaalmada iyo walaaltinimada dhow ee shacabka iyo dowladda Qatar aynu saaxiibada nahay ayay ku suurto gashay, oo markaa gurmad u soo diray takhaatiir iyo diyaarad maaragtay ambulance ah u soo dirtay si nagiin aan lagu qaaday dhammaan intii dhaawacantay. Waxaan leeyahay Ilaahay hanoo caafiyo, shuhaadadiina Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Dhanka kale, Jubbaland ayaa hakisay wada shaqayntii dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo baaq u dirtay beesha caalamka. Golaha wasiirada maamulka Jubbaland ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo uu codeeyey in la hakiyo xiriirka ka dhexeeyey dowladda federaalk iyo maamulka Jubbaland. Kulan ay yeesheen golaha wasiirada Jubbaland ayaa waxaa guddoominayey madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe, waxaana kulanka diiradda lagu saaray faragelin ay sheegtay Jubbaland in ay kala kulmayso dowladda federaalka. Golaha wasiirada maamulka Jubbaland ayaa isku raacay in la hakiyo maanta laga bilaabo wada shaqaynta iyo isku socodka xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Dhanka kale, qoraal ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa looga jawaabay qoraal shalay ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ee looga horyimid odayaasha soo xulaya xildhibaanada Jubbaland. Jubbaland ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeysay in ay faragelin ku hayso doorashada, waxaanay beesha caalamka ugu baaqday Jubbaland in ay la socdaan faragelinta dowladda federaalk ay ku hayso doorashada Jubbaland. Markana warbixin ku saabsan imise dumar ah ayay Al-Shabaab u adeegsadeen weerarada ismiidaaminta. Ururka Shabaab oo dagaal adag kula jira dowladda Soomaaliya iyo howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa inta badan weerar ka geysta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Weerarada oo isugu jira kuwa toosa iyo qaraxyo ayaa waxay Al-Shabaab la beegsadaan xarumaha dowladda iyo goobaha ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta. Waxay weeraro ay geysteen ay u fuliyeen siyaabo kala duwan, waxaana kii ugu dambeeyey uu shalay ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Haddaba waa imise weerarada ismiidaaminta ay dumarku u adeegsadeen Al-Shabaab? Ugu yaraan Al-Shabaab ayaa geystay afar weerar oo ismiidaamin ah oo ay fuliyeen dumar tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 2010-kii. Weerarkii ugu horreeyey oo ay fulisay qof dumar ah ayaa ahaa midkii lagu dilay wasiirkii arrimaha gudaha dowladii kumeel gaarka ahayd Cabdishakuur Xasan, kaas oo 10-kii Juun sanadkii 2010-kii ka dhacay gurigiisa, waxaana fulisay gabar isa soo miidaamisay. Sidoo kale bishii Abriil 4-teeda sanadkii 2010-kii, haweeney waxyaabaha qarxa isku soo xirtay ayaa 10 qof waxay ku dishay xarunta tiyaatarka qaranka. Qarax gaari iyo haweeney isqarxisay ayaa sidoo kale bishii Februaayo 20-keeda sanadkii 2015-kii waxa uu ka dhacay hotelka Central ee magaalada Muqdisho, kaas ay ku dhinteen 20 ruux kuna dhaawacmeen tiro intaas ka badan. Weerarkii afraad oo ay fuliso haweeney ayaa shalay gelikii dambe waxa uu ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir, kaas ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir. Dhanka kale, musuq maasuq halis ah ayaa ku wajahan ganacsiga qaadka Soomaaliya iyo canshuuraha ay dowladdu ka hesho. Iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay canshuur badan ka hesho ganacsiga qaadka, ayaa warar la helay waxay tilmaamayaan in uu jiro qorshe halis ku ah ganacsiga qaadka Soomaaliya, waxaana qorshahaasi wada mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka si loo musuq maasuqo canshuuraha ay dowladdu ka hesho qaadka, laguna cuuryaamiyo ganacsatada Soomaalida ee qaadka keena. Xubno ka tirsan dowladda ayaa waxay garab ku siinayaan ganacsatadan in si sharci aan ahayn ay ku maamulaan ganacsiga qaadka, si ay dhaqaale aan sharci ahayn uga sameeyaan arrintan, ay yidhaahdeen qaar ka mid a ganacsatada qaadka oo si weyn uga digay qorshahaas oo abaabulkiisa hadda la wado. Waxaanay sii raaciyeen, maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday shirar hoose oo ay lahaayeen qaar ka mid a ganacsatada aan Soomaalida ahayn ee qaadka.
Iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Waxaana qorshahaas lagu bixiyey lacag u dhexaysa 380,000 ilaa iyo 400,000 oo dollarka Maraykanka si ay ugu jiideeyaan musuq maasuq ay doonayaan, iyadoo loo ballanqaaday haddii qorshahaasi uu fulo in la siin doono lacago kale. Waxaana arrintan ku lug leh mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ku shaqada leh canshuuraha qaadka. Qorshahaas la doonayay in ganacsiga qaadka Soomaaliya gacanta loogu geliyo ganacsato aan Soomaali ahayn, kuwaas oo qorshahooda uu yahay in suuqa ay ka saaraan ganacsatada Soomaaliyeed ee keena qaadka, ay yidhaahdeen qaar ka tirsan ganacsatada Soomaaliyeed ee qaadka keena. Sidoo kale waxay ganacsatada Soomaaliyeed ay sheegeen in ganacsatadan ay gacan ka helayaan shirkadaha diyaaradaha qaadka keena, waxaana qorshahooda lagu sheegay in ay doonayaan in mar kale ay musuq maasuqaan canshuuraha laga qaada qaadka, iyadoo la ogyahay dhowaan mas-uuliyiin kala duwan in loo xiray musuq maasuqa canshuuraha qaadka. Ganacsatadaasi waxay sheegeen in tallaabadan ay ku kooban tahay gobolka Banaadir oo keliya, iyagoo sheegay in ay muuqato in la doonayo in lagu cuuryaamiyo ganacsiga, dhaqaalaha iyo shacabka ku nool caasimada dalka, iyagoo intaas ku daray in diyaaradaha qaadka keena Soomaaliya laga leeyahay dalka Kenya, waxaanay milkiilayaasha iska leh la safteen ganacsatada Kenyaanka ah si ay u helaan dhaqaale ka badan midka ay hadda qaadka ku keenaan Soomaaliya. Dhanka kale, Somaliland ayaa qaaday tallaabo ay cadaadis xoogan ku saarayso Korneel Care. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qaaday tallaabo ay cadaadis xoogan ku saarayso hogaamiyaha jabhadda dib u xoreynta Somaliland, Korneel Siciid Caare. Xukuumadda Somaliland ayaa saaka ciidamo badan waxay geysay deegaano ka tirsan degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga oo u dhow buuraley ay saldhig ka samaysteen ciidamada uu hogaamiyo Korneel Caare. Ciidamadan ayaa saaka la geeyey deegaanadaasi, waxaana hogaaminayay taliyaha ciidanka RRU da Somaliland, waxaana laga soo kala qaaday ciidamadan deegaanada Tukaraq iyo galbeedka Hargeysa. Wararkan Helen waxay sheegayaan in Somaliland ay ciidamadan culeys ku saarayso in Korneel Caare uu ogolaado in uu isu soo dhiibo, kadib markii wax natiijo ah ay keeni weysay waanwaan iyo wadahadal ay labada dhinac ka dhex wadeen guddi isugu jiray odayaal iyo waxgaradka gobolka Sanaaga. Ilaa iyo haddana ma jirto war rasmi oo ka soo baxay xukuumadda Muuse Biixi oo ku aadan ciidamadan badan ee saaka ay geysay deegaanada Ceerigaabo. Dhanka kale, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa sheegay musiibadii shalay ka dhacday gobolka Banaadir in Al-Shabaab shirka lagula ahaa. Shalay waxaa ka dhacay gobolka Banaadir musiibo qaran, waxaana ku dhintay ku dhowaad dhowr iyo toban qofood oo isugu jiray guddoomiyaal degmo, agaasimayaal gobolka Banaadir iyo dhalinyaro amni ahaan ula socday guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda kale ee meesha joogay. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa yiri: "Dhanka amniga xarunta gobolka Banaadir marka aan qiimayno, waxaa loo ogol yahay in baaritaan la-aan iyaga iyo gaadiidkooda ay soo galaan guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa. Guddoomiyaasha degmooyinka iyo agaasimayaasha baabuurta bannaanka ayaa looga saaraa, afar barood oo kala duwan ayaana lagu soo baaraa, markaas kadib ayna geli karaan gudaha hoolka shirarka ee shalay lagu qarxiyey." Masiibadii shalay dhacday ilaa iyo hadda ma jirto cid loo soo qabtay, qof isku casilay iyo qof looga qaaday xilka midna, marka laga reebo sheeko suuqa la geliyey oo la leeyahay qofka isqarxiyey waa gabadha agaasimaha waaxda naafada gobolka Banaadir. Laakiin waxaa isweydiin mudan, meel amnigeeda sidaas loo adkeeyey oo kuwii lixaadka qabay ay ku adag tahay in ay soo maraan, sida qof indhala ay ugu suurta gashay inuu qarax keeno? Sidoo kale gabadhan muddo dhowr sano ah ayay joogtay gobolka, waxaanay goobjoog u ahayd munaasabado kuwan ka waaweyn oo madaxda dalka ugu sarraysa iyo kuwo ajnabi ahba ay joogeen, laguna qabtay xarunta gobolka. Maxay isugu qarxin weyse, ayuu isweydiiyey xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo shalay hadlay qaraxa kadib waxa uu sheegay in lix qofood ay ku dhinteen weerarkaasi. Sida tirada dhimashada looga been sheegayo ayaad ka garan kartaa in la rabo in la qariyo masiibada meeshaas ka dhacday iyo malaha ciddii soo maleegtay shirqoolkaas lagu xasuuqay dhallinyaradii lafdhabarka u ahaa mustaqbalka dalkan, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Waxaa intaas ka sii daran, musiibadii intaas la-eg ee dhacday ilaa iyo hadda madaxweynaha Soomaaliya kama hadlin, mana tacsiyeen ehelada dadkaasi ay ka dhinteen. Janaasadooda maanta kama qaybgelin. Sida caadada ahaan jirtayna dadkii weerarkaas argagixiso ku shahiiday salaadii janaasada lagulama tukan masjidka madaxtooyada. Haddaba miyaan la dhihi karin mas-uuliyadda Al-Shabaab waa lala wadaagaa, waan la sheegayne, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Dhanka kale, Boris Johnson ayaa walaalkiisa xil u magacaabay. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Ingiriiska Boris Johnson ayaa walaalkiisa u magacaabay xil cusub xilli uu shaaca ka qaaday magacyada golaha wasiirada cusub, siday ku warantay wakaalada wararka ee Reuters. Boris ayaa walaalkiisa Jo Johnson u magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga, tamarta, warshadaha iyo waxbarashada ee dalka Britain. Waxa uu magacaabay wasiiro ay u muuqato in ay taageerayaan arrinta ku aadan Ingiriiska inuu ka baxo Midowga Yurub.
Boris Johnson ayaa waxa uu ballan qaaday in Britain ay ka bixi doonto Midowga Yurub dabayaaqadii bishii Oktoobar ee sanadkan, xitaa haddii aan wax heshiisa lala gelin Midowga Yurub. Dhanka kale, qaraxyo ayaa ruxay dalka Afghanistan. Ugu yaraan 30 qof ayaa ku dhimatay qaraxyo isxigxigay oo ka dhacay dalka Afghanistan. Magaalada Kabul ugu yaraan sideed qof ayaa ku dhimatay markii saddex qarax lala beegsaday halkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Afghanistan ayaa waxa uu sheegay in qof is soo miidaamiyey uu isku qarxiyey baabuur ay saarnaayeen shaqaalaha dowladda. Ururka Taalibaan ayaa weerar ku qaaday laba baro kontarool oo ku yaala gobolka Taqar, halkaas ay ku dhinteen 16 ka mid a booliiska Afghanistan, halka gobolka Nangarhar ay ku dhinteen toddoba qof kadib markii miino lagu aasay waddada. Ugu dambeynna, madaxweynihii ugu da'da weynaa caalamka ayaa goordhow geeriyooday. Madaxweynaha dalka Tunisiya Beji Caid Essebsi ayaa la xaqiijiyey inuu goordhow geeriyooday kadib xanuun la soo darsay, siday xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Tunisiya. Essebsi ayaa la sheegay inuu u geeriyooday xanuun muddooyinkii dambe hayay. Madaxweynaha ayaa shalay oo Arbaco ahayd la dhigay isbitaal gaar ah oo lagu daweynayay kadib markuu xanuun kusii kordhay. Madaxweynaha dalka Tunisiya ayaa ku geeriyooday da'da 92 sano jir, waxaana madaxweynaha geeriyooday uu ahaa ninka ugu da'da weynaa ee xilligan dunida madaxweyne ka ahaa. Guud ahaan, war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray ood ka daawanayseen channelka Dabagalka Wararka waa nageynta.